Jirtay baryahan in la hadal hayey stadiumkan Berbera ee Cabdalla Stadium. Runtii shaqooyinka qaranka oo nabadgelyada ugu horeysa marba in baa la qabtaa, maalinba in baa kor loo qaadaa. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, garoomadii dalka wax aan muddo xileed dhan la qaban jirin ama in badanoo waddanku intuu soo jiray ka mid aan la qaban baan hadda gacanta ku haynaa garoomadii dalka ah. Ka Berberina waa ka mid.
Maalin walba way imanayaanoo shaqadaa la kormeerayaa, shaqada iyo hawshii garoonkuna si wanaagsan bay u socotaa. Waxaa maanta lagu soo kordhay oo iyaguna qaybkaa wafdiga.
Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa bahda isboortiga ee gobolka oo iyaguna si qurux badan oo mug leh habeenay maalinba u taagan garoonka shaqaynaya. Waxaan si gaara u bogaadinayaa injineerka shaqadan gacanta ku haya, Injineer Rashiid, oo garoomo badan oo dalka ah si fiican uga soo shaqeeyey. Waxaana aad iyo aad u iloobeyn maamulka sare ee gobolka, hadday tahay barasaabka iyo golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarka Cabdishakuur Cidin, xogeyaha gobolka. Aad iyo aad baan u bogaadinaa sida wadajirka gacmo isqabsiga ah ee looga shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa maanta garoonkii Cabdalla Stadium ayaan joognaa. Waxaa maanta inala joogaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, oo sidaynu ognahay iyo guddidii qabaqaabada horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ina soo gaadhay. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Kolley inta shaqadanu socoto halkan shaqaa ka socota waxa weeyaan agaasimaha iyo wasaaradda iyo guddiduba inagama qoob qaadayaan. Maalin walba way imanayaanoo shaqadaa la kormeerayaa, shaqada iyo hawshii garoonkuna si wanaagsan bay u socotaa. Waxaa maanta lagu soo kordhay oo iyaguna qaybkaa wafdiga shirkadda Sagal Jad, oo iyaduna waajibaadkeedii shaqo iyo shaqadeedii u gaarka ahayda magaalada iyo garoonka iyaduna gudan doonta. Shirkaddaas oo inagala jooga maanta Qaasin oo iyo Mubaarig Nirig oo garanaysaan ayaa inagala jooga. Shaqadooduna way soconaysaa. Sagal Jad sanadkii horena way nala shaqaysay, si wanaagsan bay nala shaqaysay. Iminkana waxay sitaan oo ku howlgelayaan amar wasiir iyo wasaaradeed, hawshooduna way bilaabanayaan. Wixii howla xayeysiisa ee garoonka ee xayeysiis doonayaana way u bilaabmaysaa oo Mubaarak bay la soo xidhiidhayaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa agaasimaha iyo guddida qabanqaabada iyo shirkaddaba. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay shirkaddii hagaajinaysay garoonka. Markaa garoonka waanu soo qabannay oo macnihii calaa roog baan isugu xidhnay. Meelihii wixii roog ahaa ee googonaa waa ka saarnay. Nistit waanu siinay marka garoonka. Maxaan ku idhahdaaye, meelihii u baahnayd in wax laga qabto waa ka qabannay. Haddii aan la yidhaha waxa u hadhay waxa weeyaan imanka waa taayirkii iyo roogaanu ka bedelayna. Haddii aan la yidhaho isagana laga bedelayo, haddii la yidhaho 5 cisho ilaa 6 cisho dambe haddii aanu ka shaqayno, waxaa laga yaabaa maca calaamadihiisii inay dhammaadaan haddii aan la yidhaha. Marka waa ku dadaalaynaa inaanu wax ka qabanno insha Allah.
Ay tahay 10-kii bishii 12aad 2025, gebagabada sanadka 2025, waxaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadiga ahayd halkan kagala wareegnay xafiiska Sagal Jet Berbera ahaan wixii xayeysiis ah ee koobka championka muddada uu socdo lagu xayeysiinaya, hadday tahay gidaarada garoonka iyo wixii xayeysiis ah ee kale ee kambaniyadu ay ku xayeysiisanayaan garoonka gudihiisaba. Annagoo muddada koobku socdo sidii hore aan u maamuli jirnay shirkadaha inaanay waxooda isku khaldamin, qolo waliba halkay kiraysato iyo positionka ay qabsato aanu u kala hagaajin jirnay, ayaanu sidoodii macaamiishana u ballan qaadaynaa inaanu qiimo eryi doono noqon doono qiimaha aanu annaga iyo wasaaradduba isla eegi doono, aanu ku iibin doono boorarka muddada koobka socda xayeysiiska ay isticmaali doonaan. Sidoo kalena weliba waxaan xusayaa in labadii shirkadood ugu horreeyey iminkaanu dalab ka hayno, Salaam Oil Terminal iyo shirkadda Somgasba, hal xaba iyo hal xabo boor aanu ka hayno ay isdiiwaan geliyeen. Marka guud ahaan shirkadaha Somaliland meel kastoo joogaan xarumaha Sagal Jet dalabka way ka dhiibi karaan: Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa inta iyo Wajaaleba way ka dhiibi karaan. Dalabka gobol kasta ay ka dhiibaan halkan waa loogu dhigi karaa, haddii waa loo dhigi karaa, waana loo buufin karaa iyagoo aanayn Berbere iman ama aan xarun ku lahayn, si ay u muuqato astaantooda iyo sumadooda.
Waxaan ku sugannahay garoonka Cabdalla Stadium Berbera, wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland. Wafdigaasi oo hore iyo gadaalba ka shaqaynayay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha, si gaarana loo horumarin lahaa horyaalka horyaalada soo socda, qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa. Waxaan ku sugannahay garoonka insha Allah, taasoo la dardargelinayo shaqada iyo kor u qaadista baahiyaha ka jira gobolka iyo garoonkaba insha Allah. Mar walba iyo saacad walbana insha Allah aanan laga faaruqi doonin, meelna aanay ku fogaan doonin. Daqiiqad walba oo loo baahdo shaqadana ay diyaar u yihiin inay joogaan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa agaasimaha iyo wafdigayga aan ka midkahay oo hogaaminayo. Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa bahda isboortiga ee gobolka oo iyaguna si qurux badan oo mug leh habeenay maalinba u taagan garoonka shaqaynaya. Waxaan si gaara u bogaadinayaa injineerka shaqadan gacanta ku haya, Injineer Rashiid, oo garoomo badan oo dalka ah si fiican uga soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad u iloobeyn maamulka sare ee gobolka, hadday tahay barasaabka iyo golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarka Cabdishakuur Cidin, xogeyaha gobolka. Aad iyo aad baan u bogaadinaa sida wadajirka gacmo isqabsiga ah ee looga shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalkeenna, meel fiicanna u gaari lahayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay si gaara usoo bogaadinaya iyagana Xoogsada Media oo mar kasta oo isboortiga dalka ilaa muddo imika 10 sana ah si hagar la'aan iyaguna shaqaynayey. Si gaara waxaan u bogaadinayaa walaasheen Nagiiba oo iyadu ah qof 24-ka saacadood, hadday tahay cadceed iyo hadday kuleeltayba, ka qayb qaadatay isboortiga kor qaadistiisa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Maanta waxaa ku sugannahay gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadiisii Berbera. Waxaanu nahay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ah guddidii qabanqaabada. Ilaahay mahaddii, shaqadii garoonka oo si xawliya u socota. Waxaan uga mahad celinayaa injineerka gacanta ku haya, isuduwaha iyo guddoomiyaha xiriirka ee gobolka Saaxil degmadiisa Berbera. Intaa kadib, Ilaahay mahaddii, waxaa inoo bilaabmaya oo la doonayaa inaynu xoog saarno in dhammaan howlihii ku xidhnaa shaqada garoonka markay inoo dhammaadaan in xayeysiiskii iyo shirkadihii iyo dhammaan ay u furan yihiin oo hadda hawshaasi ay bilaamatay. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kastay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada Cabdalla Stadium. Fursaddiina iyo jaaniskiinana waa idinku diyaar. Shirkad kasta iyo ganacsi kasta way u furan tahay, gacmo furan baad ku soo dhaweynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dhalinyarada reer Somaliland gobol kastay joogaanna fariintan u diraynaa waxa weeye in horyaalkii horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland 1da bisha inoo bilaabmi doono, Berbere noqon doonto meesha la isugu imanayo. Sida ay idiin soo dhaweyso iyo sida ay idiin qiimeyso inaa u qiimeysaan oo u ilaalisaan magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo horyaalka ka socdaba ayaa laydinka doonayaa. Dhammaan naadiyadana waxaan leeyahay diyaar ahaada insha Allah biidnillahi alkariim. Waxba iyo dhulka idinka hodhin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamaya xogayaha gobolka Saaxil, agaasime xidada, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, isduwaha gobolka Saaxil, jookarka ciyaaraha mudane Khadar Jidaan iyo bahda Sagal Jet iyo cid kastoo halkan ku sugan oo maanta nagala qayb gashay kormeerkan aanu wadno. Inta si fiican baan u bogaadinaynaa. Intaa ka bacdi, runtii sanadkooda warqabnay muddo ayaamo yar ka hor ah halkan waxaanu ka daahfurnay in shaqo laxaadle oo fiican laga qaban doono gobolka Saaxil, gaar ahaan garoonka degmada Berbera ee Cabdalla Stadium ama garoonka gobolka Saaxil ee Cabdalla Stadium oo ka qabsoomi doono horyaalkii horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland ama Champions League Jamhuuriyadda Somaliland, hadba sidii kii loo yaqaan, in halkan lagu qaban doono, 1da bisha lagu baasi doono si qurux badan insha Allah bidnillahi alkariim. Aan Ilahay ka rajeeyno waxaa ragadeeda iyo quruxdeeda iyo cadaaladdeeda leh inuu u qabsoomi doono koobkaasi una dhammaan doono iyo nabadgelyadeedaba. Intaa dabadeed, waxaa jirtay baryahan in la hadal hayey stadiumkan Berbera ee Cabdalla Stadium. Runtii shaqooyinka qaranka oo nabadgelyada ugu horeysa marba in baa la qabtaa, maalinba in baa kor loo qaadaa. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee madaxweynaha ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina garoomadii dalka wax aan muddo xileed dhan la qaban jirin ama in badan oo waddanku intuu soo jiray ka mid aan la qaban baan hadda gacanta ku haynaa garoomadii dalka ah. Ka Berberina waa ka mid. Maantana roog beddelkaa dayacnaa ee la hadal hayey iyo wixii kasta kale lagu dari karaba, insha Allah bidnillahi alkariim, shaqadeeda watan aan kormeerka ugu jirno, wayna socotaa, wayna dhammaan doontaa. Wixii ka dambeeya koobkaana stadiumka Berbera oo la isugu tegey oo si qurux badan xukuumaddu u dhistay oo waxa weye rooggiisa soo hagaajisay oo insha Allah bidnillahi alkariim sida ugu dhaqsiyaha badana isna waanu ballan qaadi doonaa biidnillahi alkariim, ilaahayna waa noo fududayn doonaa. Intaa dabadeed waxaa jirta si la wada soconno, koobabku markay bilowdaan xamaasadooday leeyihiin, xayeysiiskoodana way leeyihiin. Sharaa'iga waddankuna runtii shirkad kasta awooddeedii waxay u baahato halkaasay ku soo bandhigtaa. Shirkadda Sagal Jet ee Berbera oo runtii hawshan budhi ka ahayd oo wax badan ka haysa oo ka qabanaysana, iyadoo kaashanaysa xarumaheeda kale ee dalkana, iyadana waxaan ka rabnaa shaqo dhowrsoon oo qurux badan oo fiican oo quality leh inay halkaa ka qabato. Dhammaan ganacsatada iyo sharaa'iga reer Somalilandna waxaan halkan uga sheegaynaa ciddii danaynaysa inay shirkadda la xidhiidho, wixii iyadu markaa awooddo ama ay rabtana biidnillahi alkariim intaanu ka buuxsamin inay runtii shirkadda iyo cid kastoo shaqada ku leh arrintaasina ay si qurux badan oo daahfursan, siduu u sheegay guddoomiyihii shirkadda Sagal Jet ee gobolka Saaxil, inay shaqadaas qabsoomi doonto. Maanta kormeerkaasaan u nimi, shaqadaasina waa socotaa, tartankuna waa inoo xilligiisii, kooxuhuna waa diyaar garoobayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Saasaan kusoo gabagabeynayaa.